يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 لا
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي كتاب كأني تلخيص صفة صلاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها، للعلامة الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تبارك وتعالى، ay u qabatay madarasatu Zaylaci da'yarta iyo dhalinyarada ku kala nool waddamadan Skandinabiyaanka, khaasatan Denmark iyo Sweden. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco. Darsigani waa darsigii insha Allahu tacaala noogu dambeeyey, waana darsigeennii shanaad. Waxaanu ka bilaabaynaa siiqatu atashahudi waadducaau bacdahu, qaabka atixiyaadka, qaabka loo atixiyaadsado iyo ducada ka dambaysa atixiyaadka ayuu baab u yahay oon kaga hadlaynaa haddii alla yidhaahdo. Mualifku raximahu llahu tabaaraka wa tacaala qodobka 142 wuxuu yidhi: watashahudu waajibun, tashahudku waa waajib. Idaa nasiyahu sajada sajdatay sahwi, hadduu qofka tukanaya uu hilmaamo laba sujuudood oo sujuudu sahwi la yidhaahdo ayuu la imaanayaa. Atixiyaadka waa kee? Waa midka dhexe, soo saas ma ahayn? Maxaa yeelay asagaa ku yidhi waa waajib, waatashahudu waajibun. Qodobka 143, wa yaqra'uhu siran, hoos buu akrinaya atixiyaadka. Atixiyaatu lilaah hoos buu u akrinayaa, kor ooma akrinayo. Weli ma arteen wadaad dadka tukanaya atixiyaad kor oo akrinayo? Atixiyaadka hoos baa loo aqriyaa. Qodobka 142, 44, 144, wasiiqatuhu, qaabka loo akrinayo iyo noocu u egyahay. Intaanan siiqada aqriyin, atixiyaadka dhowr atixiyaad baa jira. Atixiyaadkan hadda horteenna yaalla waa tashahud ibnu Mascuud baa la dhahaa, Cabdullaahi bnu Mascuud, waana asaxu tashahudin, atixiyaadyada soo arooray atixiyaadka ugu saxiixsan wey. Attaxiyaatu lilaahi weye. Waxaa jira attaxiyaatu almubaarakaat, waxaa jira attaxiyaatu lilaahi azaakiyaat. Ayib, kanaan qaadana marka: attaxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh sala allahu alay wasalam. Waxaad u fiirstaan cala annabiyi meesha uu yidhi, bal hoos ka fiiriya raqamka hoose lambarka. Wuxuu yidhi: hada huwa almashruucu bacda wafaati annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga markuu geeriyooday kadib atixiyaadka noocan in loo aqriyaa baa sugan. Wa huwa haabitu fi tashahud ibni Mascuudin wa Caaisha wabni Zubayr wabnu Cabbaas. Atixiyaadka noocan oo sidan loo aqriyo wuxuu ka ansaxay inuu aqriyay Cabdullaahi bnu Mascuud, hooyadeen Caaisha iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr iyo ibnu Cabbaas. Waman shaaa atafsiila, qofka doonaya warkan oo lasii faahfaahiyey, facalayhi bikitaabi sifatu salaati nabiya ha ugu noqdo safxada 142, wuu ka heli doonaa insha Allahu tacala dalay. Marka saasna waa la dhihi karaa asalaatu cala alnabiyi, asalaatu calayka, assalaamu calayka, assalaamu cala alnabiy labada, waraxmat ullahi wabarakaatuh. Attaxiyaatu waa jamcu taxiya, waa salaan, salaan oo dhan lilaahi alle keligiibaa iskale. Maxaa yeele taxiyadu waa nabadgeliyo. Marka nabadgeliyo dhammaanteed Allah iskale, ama salaan Allah iskale.
Wasalawaatu duco oo dhanna Allah iskale, waatayibaatu wanaag oo dhanna asagaa iskale. Nabadgeliyo, assalaamu cala annabiyi ama assalaamu calayka, Nabi Maxamedoo dushaada Allaha yeelo nabadgeliyo, waraxmatullaahi naxariista Ilaahayna Allaha yeelo, iyo wabarakaatuhu ziyaadaadka iyo fadliga dheeraadka ah. Assalaamu nabadgeliyo calaynaa dushayada Allaha yeelo haddaan mu'miniin nahay, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiina addoommada waa wanaagsan ee tootoosanna dushooda Allaha yeelo. Ashhadu waxaan qirayaa oon qalbiga ka qiraya oon carab kaga dhawaaqayaa, muujinhayaa oon caddaynayaa, udhiru wa ubayin wey, waxaan caddaynayaa an laa ilaaha ila Allah, an laa macbuuda bixaqin ila Allah, wa ashhadu waxaan kaloon qirayaa, ubayinu wa udhiru wa uqiru, waxaan kaloon qirayaa ana Muxamadan, Nabi Muxamed inuu yahay sala allah alay salama cabduhu wa rasuuluh. 145 waa qodobka eh. Wa yusallii bacdahu, ay bacda tashahudi, atixiyaadka kadib wuxuu ku salinayaa qofka tukanaya cala annabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigu ku salinaya. Fayaquulu wuxuu leeyahay: allahuma salli cala Muxammadin wa cala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahiima wa cala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxammadin wa cala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibraahiima wa cala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Wuxuu ku salinayaa nabiga sala allah alay wasalam: Ilaahayow Nabi Muxamed u naxariiso sal ly wasalam, Ilaahuw qaraabada iyo aalka Nabi Maxamed u naxariiso sala allah alay wasalam, sida aad oogu naxariisatay Nebi Ibraahim iyo Nabi Ibraahim aalkiisii, adugu waxaa tahay mid la mahdiyo oo sharaf leh. Allaahuma baarik calaa Muxamed, Ilaahu Nebi Maxamed barakee dushiisa, aalka Nebi Maxamedna barakee, sida aad u barakaysay Nebi Ibraahim iyo aalka Nebi Ibraahim. Ducadani haddaad kitaabka sifatu salaadka ugu noqotaan, wuxuu leeyahay tafsiil aad u dheer oo Ibnuqayim Aljawsiya uu leeyahay raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Qofka doonaya ziyaadaha ugu noqdo, fawaa'id jamma ayuu halkaa ka helaya. 146 waa raqamka eh. Wuxuu yidhi: wain shi'ta alikhtisaara, haddaad doonta sababa gaabsaba, qulta waxaad dhihi: allahuma salli calaa Muxammadin wa cala aali Muxammadin wabaarik calaa Muxammadin wa cala aali Muxammadin kama sallayta wabaarakta calaa Ibraahiima wa cala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Hada yajuuzu wa hada yajuuz. Soo roga bal. 147 waa raqamka ah. Uma wa uma tufiidu tartiib, tartiib bay faa'iidaysaa, yacni bacda atashahudi waasalaati cala annabiy, atixiyaadka iyo salliga nabiga kadib sala allahu calayhi waali wasalama, yatakhayaru wuxuu dooranayaa qofka tukanaya, wuxuu dooranayaa fii hada atashahudi, atixiyaadkan dhexdiisa wuxuu dooranayaa min adducaa'i alwaaridi, ducooyinka soo arooray ee nabiga ka sugnaaday, acjabahu ilayhi, midda asaga uu jeclaado, middu asagu jeclaaduu dooranayaa. Ducooyinku way fara badan yihiin, soo maa? Ducooyinka waxaa loo kala bedbedelay litanawuc, midii adig kuu fudud inaad akhrido. Iftitaax waataan kusoo marray, soomahayn? Ducooyin baa ku soo arooray, laakiin midda ugu gaaban baan idin siinayaa bilma xustaan: subxaanaka allahuma bixamdika wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayru. Tani midda kuula yaab badan aqri buu ku yidhi. Fayadcu allaha bihi, Ilaahay buu ku baryayaa marka Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa subxaana wa tacaala. Alrakcatu athaalithatu waalraabica, ragcadda saddexaad iyo ragcadda afraad. 148. Uma yukabiru wujuuban, Allahu akbar buu dhihi, waa iska sheeg sheegaynaa, waa intaan soo maray. Wasunnatu an yukabira wahuwa jaalisun, sunnadu waxaa soo aroortay inuu Allahu akbar dhaho isagoo fadhiya, soo mayna soo marin inuu Allahu akbar dhihi karo. Qodobka 149, wa yarfacu yadayhi axyaanan, mararka qaarkoodna isagoo fadhiyu gacmaha kor u qaadaya, markaasuu istaagayaa. Qodobka 50aad waa 150e. Uma yanhad, wuu kacayaa, ila alrakcati athaalithati, ragcadda saddexaad buu u kacayaa, wa hiya ruknun kaalatii bacdaha, sida middan soo socotaba ragcadda kasi dambaysa oo raabicada afraad siday rugni u tahay. 151. Wakadalika yafcalu idaa araada alqiyaama, Haddii uu doono inuu istaagana wuxuu samaynayaa ila arakcati araabica uu istaagana sidaasoo kale uu samaynayaa, waana rugni ayadana, waa isku mid markuu u kacayo. Qodobka 152, walaakinahu qabla an yanhad, intuusan istaagin, yastawi qaacidan calaa rijlihi lyusraa. Soo meena soo maray mar dhow. Yacni yastawi wuu simayaa qaacidan asagoo fadhiya calaa rijlihi lyusraa, lugtiisa bidix, muctadilan asagoo maxaa la yidhahdaa, asagoo weliba si siman u samaynaya. Walaakinahu qabla an yanhad yastawiya qaacidan calaa rijlihi. Istiraaxadii soo istiraaxadaan soo marayna, lugtanuu laabanaya, kadib uu hal mar fadhiisanaya intuusa istaagin. Intuusa istaagin ayuu lugtan bidixda buu laabaya, badhidiisuu saarayaa, kadib uu istaagaya. Waataan soo marin hadda intaanan darsiga hore intaanan gelin, maxaa la yidhahda, fasaxaya. Xataa yarjica kullu cadmin ilaa mawdicihi. Qodobka 153, uma yaquumu muctamidan calaa yadayhi, asagoo labadiisa gacmood cuskanaya buu istaagayaa, kamaa facala fii qiyaamihi, siduu samaynayey markuu u istaagayey ila arakcati athaaniyati, ragcadda labaad, isagoo gacmihiisa cuskanaya. Marka gacmaha cuskashadu laba qaabba waa la sameeyaa: inaad caadi gacmaha sa ugu cuskatood markaa istaagayso, iyo inaad cajiinto. Weliba nabigu markii dambe cuslaaday wuu cajiini jiray. Cajiinka soo ma garanaysaan? Sida marka cajiinka gabdhaha qasayaan, raggana way qasaan, la socdayaan, markay qasaan sidaas kale gacmo way laamayaan saas. Marka qofka inuu yidhahdo kale. 154 waa qodobka eh. Uma yaqra'u fi kullin min athaalithati waalraabicati, ragcadda labaad iyo ragcadda, cafan, ragcadda saddexaad iyo ragcadda afraad, suurata alfaatixati wujuuban, suurat alfaatixu ku akrinaya, waana waajibnimo un. 155, wa yudiifu ilayha, wuxuu ku dari karaa aayatan aw akthara axyaanan, aayad iyo wax ka badan buu ku dari karaa. Yani faatixada akhriday, aayad kalena waa raacin kartaa iyo ka badan. Alqunuut waa baab hor leh, lilnaazilati wa maxalluhu. Qunuudku waa baryada iyo tadaruca iyo alla dhawaashada, allahuma hdinaa fi man hadayt. Qunuud baa la yidhahdaa lilnaazilati markay musiibo timaado, abaar baa dhacday, colaad baa dhacday, dhib baa dhacay, dad waxaa la laayey, muslimiin baa la laayey, ya gaaladii baa muslimiinta kusoo duushay. Kullu dalika waxa weya maxaa loo sameeyaa? Tadaruc ila Allah, qunuud baa la yidhahdaa. Waalqunuutu lilnaazilati, dhibaato markay dhacdo ducada baryada alla la baryo, iyo wa maxalluhu, meesha ay baryadaa ku jirto. Intaas u baabiya. 156, wa yusanu, waxaa la sunneeyaa oo sunno ah, lahu qofka waxaa loo sunneeyaa an yaqnuta, inuu qunuudo, wayadcuu lilmuslimiina, u duceeyo, linaasilatin nasalat bihim, dhibaato ku timid darteed, liajli naasilatin nasalat bihim, dhibaato ku dhacday daraaddeed in muslimiinta loogu duceeyo. Qodobka 57, wa maxalluhu, ducadaa meeshay ku jirto waa halkee? Idaa qaala bacda arukuuci, yacni bacda arukuuci markuu dhaho rabbanaa walaka alxamdu, kadib uu le allahuma hdinaa fi man hadayt, samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu aw laka alxamdu, wowwa laga jarana way soo aroortay, rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu. 158 waa raqamka eh. Walaysa lahu ducaaun raatib, duca la yaqaano oo go-an ma leh. Wa inamaa yadcuu fiihi, qofka hadba tukanaya wuxuu ku ducaysanayaa bimaa yatanaasabu maca annaazila, hadba ducada ku habboon balaayada taagan, ya hadba dhibka dadka haysta. Hadduu roob lala yahay, haddee duco roob ku habboon. Haddii gaalo kusoo duuleen muslimiin, haddee duco ku habboon oo ilaahu gaalada naga kici oo dullee muslimiinta cizee. Ya hadday hadba dhibaatada taagan, haddii dhiigga muslimiinta iyo ummad la laayay, hadba arrinta ku habboon. 159 waa raqamkee. Wa yarfacu yadayhi fi hada adducaa, labada gacmood buu kor u qaadaya. Nabigu markuu ducaysanayo laba dhowr si buu ducaysan jiray. Ducada waa in gacmaha saa la dhaho oo kuwan kor loo taagay, saa looma ducaysto. Waa marka labaada nabigu saana waa dhihi jiray, saana waa dhihi jiray, saana waa dhihi jiray. Nabigu kor buu u taagi jiray sala allahu calayhi wasalam mararka qaarkood. Qodobka 160, wayajharu bihi, ducada wuu kor buu u qaadayaa Idaa kaana imaaman, hadduu imaam yahay. Hadduu imaam yahay, ma'muumkiina aamiin buu dhihi, ma'muumkiina wuxuu dhihi aamiin. 156 waa qodobkee. Wayu'minu, waaba kanba, way aamiinsanayaan calayhi ducadaas dusheeda fii man khalfahu, yani waxa weeyaan man khalfahu, cidda ka dambaysa imaamkana way aamiinsanayaano aamiin bay dhahayaan. 162. Fa idaa faraqa, hadduu dhammeeyo ducada, kabbara wasajada, intuu Allahu akbar dhaho ayuu haddana sujuudayaa. Qunuutulwitri, witirku xaggee ku jiraa? Baryada witirka wa maxalluhu wa siiqatuhu, meesha uu ku jiro oo maxalka ah iyo qaabka loo dhahayo. Witirka waa taqaanaa, waa markii salaatuleylka la tukado. Shalayna mar baan soo ishaaray, ragcadda lagu khatimo ama shanta ragcadood lagu khatimo ama toddobada ragcadood, tiro isdheer markaad tukato inaad barido. Waa naqaanaa salaadaha ramadaanada. 163 waa qodobkee. Wa ama alqunuutu fi lwitri fa yushracu axyaanan, mararka qaarkood waxaa la jideeyaa, mararka qaarkood baa la jideeyaayoo bannaan tahay, tabcan way bannaan tahay mar kalena marar badan. Wa ama alqunuutu fi lwitri fa yushracu axyaanan, muxuu ka wadaa? Yani marar baa iskaga tegi kartaa, waajib ma aha, yani waajib ma aha, marar baa iskaga tegi. Fa yushracu axyaanan. 164 qodobka ah, wa maxalluhu qabla rukuuc, meesha baryada lagu samaynayana waa intaan la rukuucin, khilaafan lilqunuuti naazila. Fiiri, farqi baa u dhexeeya markay musiibo dhacdo baryada Ilaahay la baryo. Goormaan soo nidhi? Waa bacda samica Allahu liman xamiida, soo saas mahayn? Rabbana walaka alxamdu. Laakiin midani aad ooma naqaano, ogaada la socda, khilaafna ayaa laga samaynaya masaajidada. Wa maxalluhu qabla arukuuc, bimacnaa faatixadii baan dhameeyey, intaana rukuucin baan bilaabaya, intaana rukuucin baan qunuudka bilaabi, qunuudka markaan dhameeyana Allahu akbar baan dhe, waan rukuuci. Weli ma arteen? Waa taartiini taallaa, haddaad samaysaan dee waa khatar, way dadku aad uma yaqaanaan. Waa maxalluhu qabla rukuuc. Marka labaduba tanna way bannaan, tanna way bannaan tahay, laakiin nabigu sidii buu samayn jiray sal slam, khilaafan liqunuuti naazila, oo qunuutu naazila bacda rabbana walaka alxamdu buu ahaa, kana rukuucduba ka horeeyaa. Qodobka 165, wayadcuu fiihi, qunuudka dhexdiisa ama witirka ama baryada qunuudka iska dhow wuxuu ku ducaysanayaa bimaa ya'tii, ducadan soo socda: Allahuma hdinaa fi, allahuma hdinii, ihdinaana waa jamaca kasi macaan baxa soo. Allahuma hdinaa fi man hadayta, wacaafina fi man caafayta, watawalana fi man tawallayta, watawalana fi man tawallayt, wabaarik lana fima acطayta, waqina shara ma qadayt. Kulli haddaa naanaa ka dhiga wey oo jamca. Fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, fainahu wainahu laa yadilu mawaalayta walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayta, walaa manja minka ila ilayk. Haddii aad sidan ku daysana keligaa, laakiin inaad adigoo imaam haddaad dhahdo Allahu mahdinii looma baahno. Ilaahu hanuuni hadda maanta noqoyso, Ilaahu hanuuni, Ilaahu caafi, dadkina aamiin kuu leeyihiin, dad kalena ee waxaa tadaha Allahuma hdinaa, Ilaahuna hanuuni dheh, Allahuma hdinaa, Allahuna hanuuni, nagu dar fii man hadayta, kuwaad hanuuninaysa Allow nagu dar, aamiin. Wa caafinaa, Allowna caafi, fii man caafayta, kuwaad caafinaysana Allow nagu dar, haye, aamiin. Watawallanaa, Allowna maamul, oo dadkaad maamulaysa ee xeradaada ku jira eed weliga u tahay nagu dar, fii man tawallayt. Wabaarik lanaa, Allowna barakee, fii maa actayta, noo barakee waxaadna siisay oo xooli iyo caafimaad iyo awlaad iyo caqli ah. Waqinaa, Allow naga ilaali, shara maa qadayta, waxaan aad xukumayso ee shar ah Ilaahu naga ilaali, xumaanta iyo maxaa la yidhahda cudurrada iyo musiibooyinka wareegaya Allow naga ilaali. Fa innaka taqdii, adigu waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, adisa dushaada waxba laguguma xukumi karo, oo Ilaahay maa jira cid xukumi kara, laa haalib Allah subxaana wa tacaala. Ayib, wa inahu laa yadillu, ma dulloobo, dhibna lama kulmo, man waalayta, ciddaad adigu soo dhowayso, ciddaad adigu weli ka dhigato oo naasir iyo gargaar, ma dulloobo. Walaa yacizu, ma cizoobo oo cizo ma helo, man caadayta, ciddaad la collaytanto. Qofku Ilaahay col la noqdo walla inuusan faa'iidaynin. Tabaarakta rabbana, tabaarakta ay kahura khayruka yaa rabbana, Khayrkaagii baday, wa tacaalayta ay sarraysay, Ilaahayga sarreeye khayrkiisa badan yahay. Walaa manja, magangal, minka min ciqaabika, adiga ciqaabkaaga laga magangalana ma ahaanin, cid adiga cadaabkaaga laga magangalaa ilaa ilayka adiga ma ahane. Cadaabkana adaa abuurtay, cidda la magan gelayna waa adiga. Walaa manja walaa malja minka ila ilayka, ay minka min ciqaabika wa min ghadabika wa min sakhatika. Cadhadaada wax laga magangaloon adiga ahayn ma jiro. Adiga unbaa cadhada keena, adaa cadhooda, cadaabkan adaa leh, haddana adaa lagu magangelaya. Waa cajiib maaha. Qodobka 166: wa hada ducaau, ducadan aan soo sheegnay, min tacliimi rasuuli illahi sala alla alay salama, waa waxyaabihii uu nabiguna baray. Falaa yuzaadu calayhi, lama ziyaadinayo. Haddii aan fiir kuu furan tahay duco, adiga jeebkaa waad keensan kartaa, laakiin markaad tan akhriyayso siduu nebigu u akriyo u akri baa laga wadaa. Siduu nabigu u akriyo u akri sala allah alay slam, wax kale kusoo dhex dardarin oo uusan nabigu dhihin adigoo oola jeeda nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam. Falaa yuzaadu calayhi, laguma ziyaadiyo, ila asalaatu calayhi sal l slam, in nabiga lagu salinayo maahayn sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Fatajuuzu, waxaa bannaan, fatajuuzu lihubuutiha can asaxaaba, fatajuuzu waxaa bannaan lihubuutihaa sugnaanshaheeda can isaxaabati inay ka sugnaadeen, ayadana way bannaan tahayo, saxaabadina way ka sugnaadeen in ay nabiga ku salliyeen oy salliga nabiga raaciyeen sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodobka 67: uma yarkacu wayasjudu sajdatayni kama taqadam. Haddii mar ducadii dhammaatay, labadii sujuudood ayuu marka sujuudayaa sidii aan horay ku soo maray. Altashahud alakhiiru watawaruku, atixiyaadka ugu dambeeyey iyo sida loo fadhiisto. Atixiyaadka u dambeey sidee loo fadhiistaa? Tawaruk. Tawaruk waxaa weeye lugta bidixda inaad horay u bixiso oo dhinaca kale u bixiso, lugta kale dhudhunkeedana aad halkaa u saarto, lugta midigta inaad saa u taagto. Saasa waxaa la yidhahda tawaruk. Asal wariga waa misigta weye. Alwarik waa halkaa misigta ah. Marka waa miska ku fadhiisasho. Tii hore bari ku fadhiisi bay ahayd, hadda misigtaad ku fadhiisanaysaa adiga dhanba, lugtana xaggaad aadaysaa. Daayarta meesha ku kortay inta badan saa un fadhiisan karaan, ya daayarta meesha ku kortay inta badan saa un fadhiisan karaan, ilaa dad yar maahan. Wuxuu yidhi mualifku raximah llahu tabaaraka wa tacaala, waa qodobka 168: uma yaqcudu litashahudi, wuxuu u fadhiisanayaa ataxiyaat alakhiir, wa kilaahumaa waajibun. Uma yaqcudu litashahudi alakhiir ayuu u fadhiisanayaa. Muxuu ka wadaa wakilaahumaa waajib? Muxuu ka wadaa wakilaahumaa waajibun? Uma yaqcudu litashahudi alakhiir buu u fadhiisan. Atixiyaadka dambe in loo fadhiistaayo waa rugni, ma aha waajib. Laakiin wa kilaahumaa waajibun hadduu ka wado, tawaruku waa waajib, sax, tawaruka waa waajib, laakiin tashahudka dambe waa maxay? Waa rugni. In loo fadhiistana waa rugni, istaag kuma atixiyaysan kartid. Ayib, marka meeshaas waxay u baahantay in dib loo fiiriyo. Wa kilaahumaa waajib, miimka meesha ku jira. Marka inuu yidhaha altawaruku waajibun waltashahud alakhiiru ruknun waljuluusu lahu ruknun, in loo fadhiisto waa rukn. Qodobka 169: wayasnacu fiihi, atixiyaadka dambe dhexdiisa wuxuu ku samaynayaa maa sanaca fi tashahud alawal, sidii u tixiyaasan jiray. Atixiyaadku waa istixiyaad wey. Qodobka 170: ilaa anahu yajlisu fiihi, laakiin atixiyaadka dambe wuxuu fadhiisanayaa mutawarikan, asagoo misigta ku fadhiisanaya, lugta bidixina hoos usii bixinaya, biwarakihi lyusra ila alard, waa lugtiisa bidix buu dhulka ayuu geynayaa. Wa yukhriju qadamayhi, labadiisa lugood buu saarayaa, min naaxiyatin waaxida, hal dhinac bay jirayaan. Soo saas maaha? Qofka markuu misigta ku fadhiisto labada lugoodba hal dhinac bay marka jiraan, oo midna tanay ka dhex baxsan tahay, tanna dhudhunkeeday inta ku aadan tahay, tanna saas u taagan tahay. Marka wayajcalu lyusra taxta saaqihi lyumna, waa dhudhunka midda midig ayuu tii bidixda ay yeelayaa. Marka wayajcalu lyusra, lugta bidix, taxta saaqihi lyumna, dhudhunka midig buu hoostiisa gelinaya. Marka masa u fadhiisana waa taqaanaan. Qodobka 171: wayansibu qadamahu lyumna, sax, waa taqaanaan, lugta midigna wuu taagayaa, lugta midigna saas u taagayaa sida aad taqaanaan. 172: wayajuusu farshuha axyaana, Mararka qaarkoodna waa la gogli karaa, mararka qaarkoodna waa la gogli karaa. Wayajuusu farshuhaa, mararka qaarkoodna waa la gogli karaa axyaanan, yani waa maadaamay waajib tahay, maadaamay waajib tahay waa la gogli karaa, amsa waa la dhihi karaa waa mararka qaarkood. Laakiin waan soo sheegnay inay saa u fisanaato inay muhiim tahay. Qodobka 173, wa yulqimu kafahu lyusra. Yulqim yani wuu ku qabanayaa wey. Wayulqimu kafahu lyusra, gacantiisa bidix, rukbatahu buu ku qabanaya, yactamidu caleyh, saa u qabanaya. Fiiri halka, fiiri, saasuu qabanaya. Tiir baan ka dhiganaya, haddii kale u dhacaya dhalinyarada iyo dadka inuu galeen, saasaan u qabanaya tan. Wayulqim si aan qibladan ugu toosnaado, haddii aan xagga u dhicinna saa darteed saasaan u qabanaya. Yani gacantaydan baan tiir ka dhiganaya, hada huwa tiir, saasaan u qabanaya, kadib waa taxasanaya. Waadix? Tii aan sheegayna sidan bay ahayd in loo fadhiisto xijaabka waa taatan. Mid u dambaysay sheegayay waa in lugtan bidixda halka laga soo saaro, dhudhunka tan ay ku qumanaato, lugtanna markaa waa inay saa ahaato. Ataan sheegay. Jayid. Atiyaadku markuu sidan oo kale yahay waa arki doonaaye, gacanta inta isfuuli tan soo ma aha, dhudhunkan ad arkaysaan waa in halkaa la saaraa. Dhudhunkan waa inuu bowdidan saa u saarmaa. Atixiyaadka dambe waaye, ka hore ma aha, waa inuu saa u saarmaa. Kadibna saas la yidhahdaa, kadibna aad gacantaada fiirisaa, kadibna saas dhahdaa. Marka saa ha dhihin, gacantaadana waa inay tan fuushaa, waa inay bowdyadan saa u saarantaa. Waa atixiyaadka ugu dambeeya. Ayib. Wa yulqimu wata marka wuu qabanayaa weye kafahu lyusraa, kafkiisa bidix, rukbatahu yactamidu calayha, wuu cuskanaya, tiir buu ka dhiganayaa. Soo mid arkaynin, waana idin tusaaleeyey. Wujuubu salaati cala nabiyi sala allahu alayh wasalama watacawudu min alarbac, waajibnimada in nabiga lagu saliyo sala allahu alayh wasalam iyo in ilaah laga magan galo afar arrimood. Baabkaasaan ka hadlaynaa, waadna garan kartaana, waa gebagabada darsigeena. 174 waa qodobka ehe. Wayajibu calayhi, ay cala almusalli, qofka tukanaya waxaa waajib ku ah fii hada tashahudi, ay hada tashahud alakhiir, atixiyaadka ugu dambeeya, inuu alsalaatu cala alnabiy, inuu nabiga ku saliyo sal ly salam. Waqad dakarna fi tashahud alawali bacda siyaqiha, atixiyaadkii horena waxaanu kaga soo sheekaynay qaabka nabiga loogu salinayo qaybo ka mid a, allahuma salli calaa muxamedin wacala ali muxamedin, somayna soomaalada taa dib ugu laaba ayuu ku yidhi. Qodobka 175, wa an yastaciida billaah, waa inuu Ilaahay ka magan galaa qofka markuu atixiyaadka u dambeeyo dhammeeyo min arbacin, afar arrimood. Yaquulu, wuxuu leeyahay: allaahumma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Ducoyaa badan oo cajaa'ib badan wey. Allahuma inii acuudu bik, ilaah waxaan kaa magangelayaa oon magankaaga ahay oon kuu hoosgelayaa min cadaabi jahannama, naarta jahanname la yidhaahdo kulaylkeeda. Laa ilaha illa Allah. Adigoo xaaladdaa jooga ilahay ka magan gal. Wa min cadaabi alqabr, qabriga iyo cadaabkiisa. Qabrigu yaa ima rawda min riyaadi aljanna wa ima xufratun min xufari annaar, nacuudu billahi min annaar. Qabriga cadaabkiisana waa kaa magan galay. Wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeedana waan kaa magangelaya. Oo waama macnaheedu inta aan noolahay waa la imtixaani de, qofku waa la imtixaamaa sooma, imtixaanka inaad ku dhacdaa suurtagal. Marka Ilaahay ow intaada imtixaanto, imtixaankaa mid ku dhaca iga dhigin wey, ee haddaad imtixaanto mid ku sabra iga dhig, mid ku sabra iga dhig. Marka fitnat almaxya baa leeyahay, nolosha fitnadeeda, yacni nolosha imtixaankeeda yaan Ilaahu kaa magangelayaa subxaana wa tacaala mid ku dhaca. Hoos ka fiiriiba hal mar.
Fitnat almaxya wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Hoos buu lambar kow ka qabtay kulli maartaan. Wuxuu yidhi fitnat almaxya hiya maa yacridu lilinsaani fi xayaatihi min aliftitaani biaddunya wa shahawaatiha. Waa waxa qofku uu la kulmayo intuu nool yahay oo fitno ah adduunyada iyo shahawaadkeedu adduunyada uu raaco. Wa fitnat almamaat hiya fitnat alqabri wa su'aali almalakayn, yarxamka Allah, waa qabriga dhexdiisa iyo su'aalaha ku imaanaya. Wa fitnat almasiixi addajaal maa yadharu calaa yadayhi min alkhawaariqi alatii yadilu biha kathiiru min annaasi wayatabicuunahu cala dacwaahu aluluuhiya. Wuxuu wataa mucjiso la yaab leh dajaal, ay dadku ilaahba u malaynayaan, markaasay raacayaan. Qof dhan intuu dilo ayuu haddana soo noolaynaya. Sifadana ilahay keligiiba. May rumaynaysaa? May. Xoolahaagii iyo wixii o dhan baa daqiiqad ku baaba'aya. May rumaynaysaa? Haa. Cirka intuu roob keena buu daqiiqad gudaheed midhihiisa cunaysaa. La yaab, waa fitna. Ducada marka waa in la xusuusta. Adducaau qabla asalaam, yacni duco la ducaysto salaada maxay assalaamu calaykum ka hor. Qodobka 176. Uma yadcuu linafsihi, qofku naftiisuu u ducaynayaa bimaa badaa lahu, wixii la qumanaada, wax alla wixii u muuqdo oo la qumanaada ayuu naftiisa ugu ducaynayaa. Mima habata fi lkitaabi wasunna ka mid ah wuxuu ku ducaysanayo wixii qur'aanka iyo sunnada ku soo arooray ama macnahooda leh. Wax xadgudub iyo baatila midna laguma ogolo. Wa huwa kathiirun tayibun, waana wax fara badanoo haddana aada u wanaagsan. Fain lam yakun cindahu shayun minhu, haddii uusan wixii duco oo soo aroortay uusan waxba ka aqoonin, dacaa bima tayasara lahu mima yanfacuhu fii diinihi wa dunyaah, wixii kaloo anfacaya diin iyo adduunyana u anfacayuu ku ducaysanayaa. Walidaalika Soomaalida wuxuu kale sheekha oo noo sujuudsan ma ducaysan karaa? Anigoo kale ma ducaysan karaa? Ducada way badantay. Su-aashaas altasliimu wa anwaacuhu, sidee salaada looga baxaa? Meeqa qaybood bay u qaybsantaa salaada qaabka looga baxo? 177. Uma yusallimu can yamiinihi, midigta ayuu salaada oga baxayaa. Wa huwa ruknun, waa rukni, xataa yaraa bayaada khadihi alayman, xataa qofka kale uu ka arko wejigiisa cadaankiisa, yani bayaada khad, khadku waa wejiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, ilaa wejigiisa laga arko. Qodobka 178. Wa can yasaarihi, bidixduu haddana assalaamu calaykum dhahayaa, xataa yaraa bayaada khadihi alaysar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, haddanana ilaa inta laga arko. Walow fi salaati aljanaaza, xataa janaazadana waa sidoo kale, salaada saas oo kale. 179 waa raqamka eh. Wa yarfacu alimaamu sawtahu, imaamka dadka imaamka u ah sawtkiisuu kor ugu qaadayaa bisalaami markuu salaada ka baxayo, ilaa fi salaati aljanaaza, janaazada laakiin may, janaazada iyada asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum. 180 waa qodobka darsigeenna gebagabada u ah ama ugu dambeeya. Wa huwa calaa wujuuhin, qayb baan u qaybinaynaa buu ku yidhi. Salaantii baana ku jirnaa. Alawalu, inaad salaada markaad ka baxaysa aad dhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, waa israacas can yamiinihi, waa dhinaca midig. Assalaamu calaykum waraxmat ullah inaad ku istaajiso can yasaarihi. Maxaa ka maqan? Wabarakaatuh. Waa masalo kuu bannaan. Labo, athaani miluhu, midda labaadna waa sidii aan soo sheegnay, duuna qawli wabarakaatuhu ka goo. Oo waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, isla ekaysiisa. Saddex, assalaamu calaykum waraxmat ullah can yamiinihi, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum can yasaarihi, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Maya, maya, cafwan, cafwan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi midigta iyo assalaamu calaykum bas oo bidixda.
Ku taalla kitaab ku taalla can yasaari bis. Alraabicu, midka afraad, yusallimu tasliimatan waaxidatan tilqaa'a wajhihi yamiilu bihi ilaa yamiinihi qaliila. Sidan soo socota wey. Hadda salaaddan ka bax, fiiriya. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waan ka baxay. Yacni yusallimu tasliimatan waaxidan, hal mid oon bidix lahayn, tilqaa'a wajhi, wejigaygaan oga baxay. Laakiin fiiri, yamiilu bihi ilaa yamiinihi qaliilan, dhinaca midig baan wax yarsaa u dhibaato. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullah. Halkaas wuxuu yidhi: akhi lmuslim, hada maa tayasara lii, intaa waa inta Ilaahay ii fuudeeyey, min talkhiisi sifati salaati nabiy, anigoo soo aruuriyey siduu nabigu u tukan jiray sal slam, muxaawilan bidalika, anigoo aada ugu dadaalaya, an uqaribaha ilayka, inaan kuu soo dhoweeyo, xataa takuuna waadixatan ladayka, ilay agtaada ay ka noqoto salaadii nabiga wax aad iyo aad u cad sala allahu alay wasalam, maa'ilatan fii dihnika, yacni maathilatan fii dihnika, maskaxdaadana ay ku qoranto, maathilatan fii dihnika, maskaxdaadana ay si fiican ugu qoranto, wakaannamaa taraahu bicaynika, sidii adigoo labada indhood ku arkayaba. Faidaa anta sallayta naxwa maa wasaftu laka, haddaad u tukato sidii aan kuugu tilmaamay, min salaatihi sala alla alay wasalam, nabigu siduu u tukaday een kuu tilmaamay haddaad u tukato, fa innii arjuu min Allah, Allah waxaan ka rajaynayaa tacaala sarreeye, an yataqabalahaa minka, salaada inuu Ilaahay ka aqbalo, liannaka bidalika takuunu qad xaqaqta, arrinkaa waxaad ku gaadhay ficlan qowla nabiyi sala allah alay wasalam, hadalkii nabigaa siduu yahay baad u gaadhay ahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, kaasaad gaadhay buu ku yidhi. Wuu nabigu yidhi u tukada saxaabada sidaad u aragteen ii aragteen anigoo u tukanaya. Uma calayka, waxaa lagaa doonayaa oo dushaada, bacda dalika, intaa kadib, anlaa tansa alihtimaama, inaadan hilmaamin inaad xoogga saarto biistixdaari alqalbi waalkhushuuci fiiha, markaad tukanayso qalbigaaga soo xaadiri, fa inahu huwa algaayatu alkubraa, waa ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tukashada salaada, min wuquufi alcabdi, taagnaanta uu taagan yahay addoonku ama istaagidda uu istaagaya bayna yaday illahi tacaala fiiha, salaada dhexdeeda. Wa biqadri maa tataxaqaqa fii nafsika, haddaba in alla intaad adigu khushuuca aan soo sheegnay iyo qalbi xaadirinta aad la timaado min hada arrinkaa aladii wasaftu laka min alkhushuuci, khushuuca iyo walixtidaa'i inaad ku dayato bisalaatihi sal ly salama, yakuunu laka min athamara, midhahaad guranaysana, almarjuwati aad ka rajaynayso Ilaahay agtiisana, allatii ashaara ilayha rabbuna tabaaraka wa tacaala, aayadda soo socota alla uu ku tilmaamay baad helaysaa. Wuxuu ku yidhi in alla inta aad la timaado, in alla intaad la timaado waxa aan kuu soo sheegay sidaan kugu soo tilmaamay oo khushuuca kowdhe, xaadirinta qalbiga labadhe, ku dayashada nabiga salaadiisa, haddaad intaas samayso, kitaabka aan soo bilownay ilaa dhammaadkiisana aad la timaado, yakuunu laka min athamarati almarjuwati allatii ashaara ilayha rabbuna, waxaan kuu rajaynayaa inaad midhaheeda gurato aayadda soo socota. Fiiriya, alla uu yidhi ina asalaata tanha, salaaddu waxay kaa reebaysaa can ilfaxshaa'i, xumaanta iyo walmunkar. Muxuu rabaa inuu ku dhaho suurtagal ma aha inaad sidaasna u tukatay haddana aad xumaan samayso. Haddaad xumaan samaynayso salaadaada khaldan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaraka wa tacaala inuu sheekha u naxariisto. Wa khitaaman, gunaanad iyo gebagebo, as'al allaha tacaala, 2 daqiiqa hadhe ka waran caadi somaa. As'al allaha tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa an yataqabala mina salaatana, aamiin dhahdee, Ilahay inuu salaadayada aqbalo, wa saa'ira acmaalina, acmaashayada kalena inuu aqbalo, wayaddakhira lanaa hawaabaha, kaydna nooga dhigo bangiga aakharana uu noo dhigo thawaabkeeda ilaa yawmi nalqaa, maalintaan alla la kulmi doono, yowma laa yanfacu Maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan ugu shukriyaynaa kitaabkii noo gebagabeeyey, sheekha kitaabka noo qoray. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo subxaanahu wa tacaala. In alla inta isku soo abaabushay mawduucan ee isku soo dubariday, walaalaha maamulka noo ah ee maxaa la yidhahdaa jaamacaddan iyo madarasadan Zaylicina, alle waxaan weydiisanayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo. Idinkii intaa fadhiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ikhlaas yacni aad Ilaahay agtiisa ugu dhawaataan idinkaga dhigo. Waxaad barateen ood maqasheenna kuwa Ilaahay uu ku anfaco oo ku camal falo Ilaahay anaga iyo idinkaba naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamedi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wa ila liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.